Haddii aabbaha aad makhraati ku furtid adigoon ku been abuuran, waxaan maqlay inaadan hantidiisa ka dhaxlayn, arrintaa ma saxba?
Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inagu amray haddii labadaada waalid iyo qaraabadaada laga gar leeyahay inaad ku markhaati furto. Fii suurati annisaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Haddii labadaada waalid, naftaada ama labadaada waalid ama qaraabadaada laga garleeyahay, adiguna aad markhaatiga haysiiyo caddaynta, ku markhaati fur. Waa waajib sharci ah, leanna cadaaladdaa sidaas. Maadaama marka shareecadu ku tidhi waalidkaa haddii laga gar leeyahay adiguna aad waxa lagu haysto xogteeda hayso ku markhaati fur, maadaama Ilaahay ku yidhi inaad ku markhaati furtahay ajir baad ka helaysaa. Cisyaan ma aha, dembina ma aha, caqulwaalidaynna ma aha, waa cadaalad. Xuquuq baa lagu haystaa waalidka, dembi bay galeen, dad bay dhib u geysteen, adigaa markhaati ah, ha uga gaabsanin calashaani waa waalidkaayo, ku markhaati fur. Markhaati furkii aad ku markhaati furtay hadday keento in la qisaaso ama dil waalidkii la dilay, markhaati furkaagiina uu sabab u noqday, adiga dilka aad sababta u noqoteed ku markhaati furtay dembi kaa soo gaadhi maayo.